Waa maxay xukunka ay leedahay qofku inuu qubuurta dhex socdo isagoo kabihiisii xidhan?
Xabaalaha waa inaynu ogaano inay yihiin manaazil lamwaat, dadkii dhintay guryahooda inay yihiin. Walihaada waxay leeyihiin xurmeyn bay mudan yihiin, oo in laga dhigto meel loo xaajo tago oo dadku ay u kaadi tagaan ama wax ka daran ba ay la tagaan, wax banaan maaha. In lagu fadhiisto xabaala nebigu waa diiday calayh isalaatu wasalaam, laa tusalluu ila alqubuur walaa tajlisuu calayha. Bal rasuulku meel adag buu gaadhsiiye, wuxuu yihi midkiin inuu dhimbiil daba ku fadhiisto, marada ay gubto oo jidhka ay usoo tallowdo ayaa u dhaantay inuu qabr calaa an yajlis an yaqcud calaa qabri muslim, qof muslima inuu qabrigii ku fadhiisto, ku dul fadhiisto. In guryo laga dul dhisto sida dadka qaarkood maanta ay yeeleen, wal dadkaa la dul dega waa dulmi. Dadka nool haddaad tira waan idinkaan idin dul degaya, inay dulmi tahy waa la wada garanaya. Dadkaa dhintayna waa iyagaaba kasii daranoo iyagu ismana difaaci karaan. Walihaada baa nebigu calayh isalaatu wasalaam iyadoo cayda si guud uu diiday, dadka dhintay in la caayana si gaaraba uga hadlay, laa tasubu lamwaat fainahum afdaw ilaa maa qadamuu. Dadka dhintay ha caayina, wixii ay shaqaysteen bay la kulmeen, khayr iyo shar wuxuu ahaa. Waxaan aad ula yaabay, wuxuu ii sheegay nin ka mida dhalinyarta masaajidka inoogu timaada, wuxuu yihi aabbahay halkii aanu ku aasnay guri baa imika reerbaa ayaa degan, oo miyaa laga saaray? Miyaa lagama saarin bui, waa la isku simiino, deetana guryaha laga dul dhisay. Dulmi aad iyo aad u weyn arrinta noocaasi ah, dad xabaalo dul degan oo ku dul tukanaya oo kabaha in lala dhex maro xabaalaha nebigu calayh isalatu wasalaam uu diiday. Markuu arkay nin kaba gashan oo xabaalaha dhex maraya, wuxuu ku uhi yaa saaxiba sibtiyeyni ikhlacn calayka faqad aadayt. Haddii dee xabaali ay kala qeybsan yihiin oo meeshu ay tahay meel wado loogu talagalay, inagu sidanaynu wuxuu aasaynaa waxa weeyaan si nidaam ahaan saxsan maaha. Xataa xabaalaha imika dambe ee laleeyahy waxbaa la nidaamiyey, waxa weeyaan layn sidan u gudban unbaa ayuunbaa laga dhigay xabaalihii, laakiin labada dhinacba sidan iyo sidanba looma simin, waddana looma dhaxaysin, xabaali dhinacay isku wada hayaan. Oo qofka doona tusaale ahaan inuu dul tago xabaal xaggaa shishe ku taalo marra lasoo dhaafay, meeluu u maraa ma jirtaba. Marka hadde waxay xabaalaha in la nidaamiyo mamaraat, meelo la dhex mari karo in loo sameeyo, si qofku hadduu doonayo inuu soo booqdo tusaale ahaan xabaashii waalidkii ama qof kale oo meel dhexe ku taalla, dee isagoon xabaalahan jiirin uu geli karo. Lakiin iminka sidanay xabaaleenu yihiin, qof ku joogjoogsaday oo kabala dhex maray meelaan waddo ahayn oo xabaalihuun ah mooyaane qof kale maba dhex mari karaba. Markaa nebigu calayh salatu salaam ninkaa wuxuu ku uri yaa saaxiba sibtiyeyni ikhlacna calayka faqad aadayt. Sibtiyeynku waa labada kabood ee aan wax dhogora aan lahayn, oo dee saantu marna iyadoo dhogorteedii labaa laga sameeyaa kabaha, marna iyadoo aan lahayn. Kabuu xidhnaa unbaa noocaas ahaaye, xukum ahaan kaba waa kaba un. Nebigu wuxuu yihi bixi kabaha, dadkii mee xabaalaan ku jira waa dhibteen, marka in lala dhex maro maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik.